Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaynu halka kasii wadaynaa ka shaqeynta imtixaanka ICT ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay qaaday sanadkii 2025. Waxaynu maraynay su-aashan afraad. Su-aashan waxaa laga soo qaatay cloud collaboration, chapterkii cloudka ee fasalka form 3-ga. Su-aashan waa isku aadi, match the application name and its icon. Magacan columnka waxaanu ku siiyey applicationna magacood, halkan waxaanu ku siiyey iconkii ama sawirkii lagu garanayay. Marka waynu isku aadin doonaa. Xabadda koowaad waa laynoo ka shaqeeyey, the first one is done for you. Xabadda koowaad waa lagaaga shaqeeyey oo tan escape-ka ah waxay ku beegan tahay F baa laynu ku yiri, F taas escape ah. Okay, marka xarfahan aad soo qaadaysa, xabadda koowaad see looga shaqeeyo uga shaqeyn doontaa. F t waa la soo qaaday, halkaas la dhigay. Adna xarfahan soo qaad oo halkaa dhigdhig, mid kasta ku habboon. Tusaalehan Google Drive oo kale, xabadda ku habboon baad halkaa dhigaysaa. Zoomta xabadda ku habboon baad halkaa dhigaysaa. Mid kasta tan ku habboon ayaad halkaas dhigi doontaa. Marka xabaddan Google Drive-ka waynu eegi doonaa waxaa ku habboon. Waxaa la yihahdo D-da, waa kan Google Drive-ka waxaa la yihahdo iconkiisa. Marka halkaa waxaanu dhigi doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, D ayaynu dhigi doonaa. Xabadda saddexaad waa Zoom. Zoomta iconkeeda waynu halkaa ka baari doonaa. Waa kano, waa E-da, waa E-da. Waxaa la yidhaahdo xabaddan afraad waxa weeyaan OneDrive. Marka OneDrive isagana halkan aynu ka baari doonaa. Waa kano, waa B-da. Waayahay, xabadda shanaad waxa weeyaan iyaduna Dropbox. Marka Dropboxkana iconkiisa halkan aynu ka baari doonaa. Waa kano, waa C-da. Waayahay, Gmail, xabaddaas Gmailkana iconkiisa halkan aynu ka baari doonaa oo ka ugu sarreeyo waa A. Marka qaybtaasna sidaas ayaynu uga shaqeynay. Okay, aynu eegno bal su-aasha labaad. Su-aasha labaad, the image below show, sawirkan hoose waxaa tusaya Microsoft OneNote applicationka la yiraahdo OneNote ay leedahay shirkadda Microsoft. After understanding, kadib markaad fahantay, write, waxaad qortaa, steps, sababaha, open steps, tallaabooyinka, to open, si aad usoo furato, new Microsoft OneNote application, applicationka OneNote. Marka si qaab markaad rabto inaad soo furato, stepska loo soo furto qor. Marka halkan step 1, step 2 ilaa afar step baynu qori doonaa. Marka stepta koowaad waa inaynu tagnaa waxa la yidhaahdo click menu. Waa inaynu computerkeena menu tagnaa. Click, waa inaynu menuga taabanaa. Waaya, marka aynu menu taabanno, step 2-ga maxaynu samayn doonaa? Step 2-gana waxaynu samayn doonaa storage locationkii ayaynu tegi doonaa, meel computerkeena wax kasta ay inoo ku jireen ama meelihii ay wax inoo ku jireen ayaynu tegi doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa choose, waxaad tagtaa storage location. Storage location, computerkaaga memorygiisa tag iyo meesha applicationada iyo wax kasta ku jiraan. Okay, kadibna waxaan kasii samayn doonaa inaynu searching the app, appkan Microsoft OneNote inaynu searching garayno, magaciisa ku searching garayno. Marka search the app, waxaad searching garaysaa appka, searching garay. Way tan ugu dambeysa, appki markuu kuu soo baxona, click the app icon, sawirkiisa ku dhufo ama iconkiisa kusoo bixi doona. Marka iconkiisa ku dhufo, click the app icon, iconkiisa sidaas oo kale ah. Hadda kuwan dhan waa ka iconadoodii. Iconkiisa appkana kusoo bixi doona. Marka saas ayaad iconkiisa ugu dhufan doontaa. Waayahay, su-aasha lixaad waxaa laga soo qaatay multimediahii ama introduction to multimedia chapterkii la oran jiray. Waayahay, the below image shows, sawirkan hoose wuxuuna tusayaa some image format, formatyada imageyada qayb ka mid a. After thinking, markaad fikirto, write the names of them in full form. Haddaba magacyadooda oo dhammaystiran qor. Yacni kan GIF, JPG, SVG, waxbaa loo soo gaabgaabiyey. Marka wixii loo soo gaabgaabiyey keliya ayaad qori doontaa. Okay, aanu xabadan ka bilowno, GIF ta aynu ka bilowno. Waxaa loo soo gaabiyey graphics. Xabadda horsa graphics interchange format. Xabadaas intaa ayaa loo soo gaabiyey. Okay, xabaddan waxaa la yidhaahdo JPG. Maxaa loo soo gaabiyey? Iyadana waxaa loo soo gaabiyey joint photographic expert waxaa la yidhahdo group. Mararka qaarna tan waxaad arki kartaa iyadoo iidaas xataa lasoo qaato, JPEG la yiri, saasoo kale mararka qaar arki kartaa. Mararka qaar waxaad arki kartaa iyadoo la yiri magaceeda labaad waxa weye JPEG, waa isku mid labadaas haddaad aragto. Iidaasaa marna laga tagaa, Expertida u taagan, marna JPG da keliya lasoo qaataa, marna afartaba waa loo soo qoraa. Okay, marka qaabkaas haddaad aragtona expert way ku jirtaa, haddii kale aad ka tagtona dhib ma laha. Oo haddeer joint photographic group waad qori kartaa, expertidan waad ka tegi kartaa, laakiin mar kasta wax qurux badan inaad iyadoo dhammaystiran aad qorto. Okay, xabaddan C da ah, SVG. SVG maxaa loo soo gaabiyey? Scalable vector graphics. Xogaha meeshan aad bay yar tahay, inay line spacing ka kordhiyaan oo yar weynayaan bay ahayd, laakiin dhib male, waa ku yar yaraynaysaa. Lama ogola imtixaanka inay xagga dambe wax kaga shaqeyso. Waayahay, su-aashan labaad, define pixel. Waxaynu qeexi doonaa waxa la yidhahdo waa maxay pixel. Pixel waxa weeyaan, pixel waa inta ugu yar ee imageka. Waa imageka mar kasta oo qurubyo yar isu tegtegay buu ka kooban yahay. Marka numberka ugu yar ama elementiga ugu yar uu waxaa la yidhahdo ka kooban yahay sawirku ayaa waxaa la yidhahdaa pixel. Marka pixel waxaynu dhihi doonaa is smallest element, is the smallest waxaa la yidhahdo smallest element of a digital image. Waaya, su-aashan xigtaa, snapshot with waxaa la qaaday sawir, sawirkaasoo ka koobnaa 3500 oo pixel on the horizontal. Horizontalkiisa ama balliciisu wuxuu ahaa intaasoo pixel, verticalna wuxuu ahaa waxaa la yidhahdo 4000 oo pixel, and the 4000 oo pixel on the vertical side, dhanka verticalkana waxaa intaasoo pixel. Calculate, waxaa xisaabisaa the total resolution, sawirka resolutionkiisa. Marka resolutionku wuxuu ahaa pixelska horizontalka iyo verticalka ah oo laysku dhuftay. Marka intaas un baynu isku dhufan doonaa. Waxaan dhihi doonaa resolutionku ama total resolutionku wuxuu la mid yahay, total resolution waxa ay la mid tahay intaas un baynu isku dhufan doonaa, 3500 oo lagu dhuftay 4000. Waay, intaa haddaynu isku dhufan waxaa inoo soo baxaya 14 milyan waxaa la yidhaahdo oo pixel. Resolutionku waa kaas. Okay, su-aashan bda waxaa lagu yiri convert the value of pixels in megapixel. Waxaa la yidhahdo pixelskan ama intan oo pixel waxaad u bedeshaa megapixel. Marka mega, kelmadan mega waaba milyan, iyada milyan. Marka milyan baynu qaybin doonaa. Waxaan dhihi doonaa 14kaas waxaa la yidhaahdo milyan ayaynu waxaan u qaybin doonaa 1 milyan. 1 milyan baynu qaybin doonaa. Deedna 60 zero iyo 60 zero ayaa isla bixi doona. Marka waxaa noo soo hadhaya 14 mega pixel. Waaya, saas ayaynu waxaynu ugu bedelay waxaa la yidhaahdo megapixel. Okay, su-aashan xigtaa, to start, saynu usoo u bilowno, to start working Microsoft Photo application. Application kale Microsoft Photo application bay rabnaa inaanu soo furanno. What are the three basic steps to open? Waa maxay saddexda step ee la marayo si aynu soo furanno? Waa si su-aashii hore oo kale. Marka si aad applicationka usoo furato, stepska aad marayso un ayaa layna ka rabaa. Marka su-aasha kood waxaan dhihi doonaa click menu. Marka hore menugaaga, inta badan applicationada marka aad soo kicinayso application, menuga ayaad marka koowaad lasoo doortaa. Step two-gana waxaad ka dhigan kartaa ama storage locationka, ama storage locationkii uu kuu soo baxaya ee iska searching garay. Waxaad tirahdaa searching the app, search the app, applicationka isagana searching garay. Okay, weliba magaciisa ku search garay, waa la yidhahdo ama photo application, photo qor, intaasaad ku search garayn kartaa. Way, ugu dambeynna click the app icon, click the app icon. Sawirkiisa markuu soo baxo ku dhufo. Waayahay, su-aasheena waa su-aasheena toddobaad. Waxaa laga soo qaatay web designka. Su-aasha koowaad waxaa laynu ku yidhi the below image, sawirkan hoose, shows, waxaana tusayaa basic structure of HTML, structureka basic ee u samaysan yahay HTML element, elementiga HTML kahay. After thinking, markaad cabaar ka fikirto, write the names of these element, elementyada tan lambarada laga bixiyey magacyadooda sheeg sheeg. Marka saddexdan elementi baan rabaa inuu kala sheegno. Kan waa tag la furay, waynu ujeednaa. Kana waa tag la xidhay. Kana waa tagga wax ku dhex qornaa oo contentiga. Marka waxaan dhihi doonaa kani waa taggii la furay. Waxaan dhihi doonaa waa opening tag, waa opening Waxaa la yidhahdo opening tag, waa taggii la furay. I2-ga oo kan ahna waa kan falaadhaasa laga soo bixiyey. Isagana waxaan dhihi doonaa waa content, waa wixii tagga ku dhex qornaa. Content, soo dhawaada baa ku qoran. Kan saddexaadna waxa weeyaan waa closing tag, waa taggii oo la xidhay, closing tag. Okay, qaybtaas saasaynu uga shaqeynay. Okay, halkan aynu soo eegno. This code baa la yidhi, codekan halka ku qoran, simple HTML document, waa HTML. After understanding, kadib markaad fahanto, what's the output, waa maxay natiijada kasoo baxaysa browserka. Codekan marka la kiciyo, browserka lagu kiciyo, natiijada kasoo baxaysa waa maxay? Marka natiijooyinkana lagu weydiiyey, the output heading element, headingku waa h, waa laba, waa h1 kan, h1 kan oo halka ka furan, halkana ka xidhan. Natiijada kasoo baxaysa waa maxay? Natiijada kasoo baxaysa headingka waa waxaa ku dhex qoran baa kasoo bixi doona, the government of Puntland. Marka heading elementiga waxaa kasoo bixi doona qoraalka halkaa ku qoran sidiisi ah baa kasoo bixi doona, the government of Puntland. Intaas ayaa kasoo bixi doonta. Okay, the output paragraph, paragraphka maxaa kasoo bixi doona? Paragraphka waa kan halkaas ka furmaa, halkaas ka xidhmaa. Marka isagana intaa ku dhex qoran ayaa kasoo bixi doonta oo ah kani waa bog HTML ah, kani waa bog HTML ah. Waxa la paragraphkana intaas ayaa kasoo bixi doonta. Okay, su-aasheenii toddobaad intaas ayayna ka eg tahay. Aynu aragno bal waxa la yidhahdo su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad oo ah su-aasha ugu dambeysa imtixaanka, waxaa layna ku yidhi desktop publishing, chapterkaas ayaa laga soo qaatay. What's the difference between desktop publishing and graphic design? Maxay ku kala duwan yihiin? Labaduba waa in wax la design gareeyo, laakiin waxaa loo isticmaali jiray si loo soo saaro documenti dhammaystiran, sida book oo kale si loo saaro desktop publishingka. Kana waxaa graphic design, si message yar sida logo oo kale, board oo kale, ID card oo kale. Marka waxyaalahaas la rabo in la soo saaro waxaa la dhahaynaa waa graphic design, laakiin haddii aan rabno document dhammaystiran waa desktop publishing. Marka waxyaa si kale iska mid bay ka hayeen, meelaha loo isticmaalo ay ku kala duwanaayeen. Marka mar haddii layna ku yiri differencegooda qor, waxaan dhihi doonaa kan waxa la yidhahdo desktop publishingka ama DTP-ga. DTP baa loo soo gaabsadaa. DTP is used, isaga waxaa loo isticmaalaa waxaa la yidhaahdo to produce, si loo soo saaro, to produce ama to print ba ka dhig, si loo daabaco waxa la yidhaahdo full document, document dhammaystiran, e.g. sida tusaale ahaan book oo kale si loo daabaco. Halka waxaa la yidhaahdo graphic designka, isaga graphic design isaga is used, loo isticmaalo, to print, si loo daabaco waxaa la yidhaahdo simple message, simple ama one message ba iska dhe, one message, e.g. tusaale ahaan oo kale waxaan tusaale usoo qaadanaynaa oo kale logo oo kale marka la rabo in la daabaco. Okay, marka kala duwanaanshaha ugu weyne ay waxay labadan ku kala duwan yihiin waa intaas un. Okay, give three examples of desktop publishing software. Softwareada lagu samayn karo desktop publishingka wax ka sheeg. Marka waxaa ka mid ahaa Microsoft Publisherka oo kale, Microsoft Publisher. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhaahdo Adobe InDesign oo kale, softwareka la yidhaahdo Adobe InDesign. Waxaan kaloo iskaga darsanaynaa Canva inuu ku dar. Canvada iyadana waa lagu samayn karaa. Marka softwareadan oo dhan waa software waxaa la yidhahdo lagu samayn karo desktop publishing. Imtixaankii ICT ga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland qaaday sanadka 2025 halkaas ayuu inoo ka egyahay. Imtixaanaadka shaqayntoodu waa muraajaco guud, waa inuu hal mar muraajacaynano chapteradii oo iska dhan. Halkaa ha inoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah.
Note-yo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.